La halgamayaa inay Somaliland hadday aqoonsato khasaaraha Etoobiya kala kulmayso iyo dowladda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayaan ayay Etoobiya hadda ka shiraysaa. Saacadaha soo socdan mowqifkeeda la sugayaa inay caddayso oo ah inay dhahdo markaan miisaanka saaray wadajirka Soomaaliyeed iyo kala goynta Soomaaliyeed, midaasaa noo faa'iida badnaatay ayaa la sugaya. Horta Etoobiya wax kaloo laga sugaya male, waa taageersanahay iyo ma taageersan wax laama jiro. Inay Somaliland ku dabafaysho iyo inay dowladnimada iyo ummadda Soomaaliya ku dabafaysho horta laga sugaya, taas waa taas. Sidoo kale nimankii Tigrayga ahaa iyo nimankii Amxaarada ahaa hawlihii way sii kordheen. Dalka Etoobiya xasuuqii adduunka ka socda. Muuqaal waxaa la baahiyey gobolka Amxaarada ka dhacay, jab ka dhacay, xasuuq ka dhacay ciidamada dalka Etoobiya loo geystay. Muuqaalka ay nimanka Axmaaradu baahinayaan wuxuu noqday mid ka fog xuquuqul aadamaha, mid ka fog waxa gobolkaasi laga aaminsan yahay. Waxaan innaba caadi ahayn bay nimankaasi wadaan. Adduunku waaya dhaguu faraha geliyey inuu Etoobiya wax noocaasa ka dhici doono, innaba dadku mayna ku fikireen. Waxaa la islahaa nimankan dagaalamaya ee ciidanka dowladda la dagaalamaya, maalmihii hore ciidanka way qaban jireen, muuqaalo cad ay baahin jireen, dee waxay hoos u dili jireen ayagoo taallaa. Laakiin muuqaalka markay baahiyaan inay ciidanku maxaabiiseen oo ciidankii dowladda ay ka adkaadeen ayay shaacin jireen. Waxay bilaabeen toogasho aan caadihan ayay bilaabeen. Adduunkuna waa ka argagaxay. Dowladda Etoobiyan waxaa lagu wargeliyey inay xal dalka u keento. Tigraygiina meeshan ay Midowga Africa iskugu yeedheen oo ay dhaheen si deg deg uga fadhiista, annaga iyo dowladda noo kala garqaada, sida aan rabnay haddii naloo sameyn waayo makhraati ka noqda, Addis Ababa ayaan weeraraynaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa inay tallaabo cad ka qaado nimanka ku naaxay dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed aan dhihin, ummadda Soomaaliyeed way soo geliyo, sababto tahay magaca Soomaali ummadda Soomaaliyeed ay dhaqaalaha ku qaadan jireen. Dhaqaalaha magaca Soomaaliyeed lagu qaado, deeqda caalamka quuta, cashuurta ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho iyo dekadaheeda quuta, ee haddana dalkii midnimadiisii dafiray, iyadana booskay ku jirtaa. Sababta dowladda Soomaaliya fariimaha kusoo dhacaya laleeyahay hadduu nidaam dowladeedun jiro, sharci hadduu jiro qabanaya raggaasi in lagu qaado, iyadana waan dul istaagaynaa. Khaare marka hore barnaamijka fogeeya, like-tu waa muhiim, muuqaalkii fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Waxaan ku horeynayaa Addis Ababa. Addis Ababa maalintii afraad ayaa loo fadhiyaa mowqifka Etoobiya. Ra-isul wasaarihii Etoobiya waa ku dhici la'ya, baarlamaanka Etoobiya ayaga way ku dhaceen oo cod buuxa waxay ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha inay u gudbiyaan mowqifka oo ah inaad aqoonsato koonfurra inuu wax naga jira jirin, wuxuu dooni ha ka yimaado Soomaaliya, waa inaad Somaliland aqoonsato, dekadda Saylacna aad noo qabato. Ra-isul wasaaruhu baarlamaanka uu ka aqlabataad moodaa. Horta xeer waxaa jira baa la yidhi Midowga Africa u yaalla. Waagii Midowga Africa la aas-aasayey waxaa lagu aasaasay baa la inaan dowladaha Midowga Africa inayna dowlad dowlad ku xadgudbi karin, dowlad dowlad inayna barnaamij gudaheeda ah ayna siyaasadeeda ay saameyn ku yeelan karin. Oo ah tusaale ahaan Somaliland haddii la aqoonsado, Geeska Afrika o dhan waxaa leeyahay fawda geli. Africa waxaa lagu leeyahay dowlad kasta qolaa wax ka sheeganaysa. Hadda Etoobiya oo kale tusaale ahaan, Etoobiya waa federaal, waa qoomi. Qoomiyadda ugu yar ee ugu saameyn badnaan karta haddii Soomaaliya lagu xadgudbo waa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida nin khabiir ah oo deegaanka Soomaalida u dhashay oo aan filayo inuu gobolka Faafan ka soo jeeda ayaa wuxuu yidhi haddii ay Etoobiya isku daydo inay Somaliland aqoonsato, fidnada dhalata buu yidhi Etoobiya way ka shallayn. Tusaale yar wuxuu usoo qaatay Wuxuu yidhi hadday Somaliland aqoonsadaan dowladda Soomaaliya, ayagoo aqoonsiga Somaliland la siiyey, ayagoo qoladii Somaliland aqoonsiga siisay raacaya, inay ku ixtiraamaan oo ila Itoobiyana soo raacduguna ay ku ixtiraamaan, waxaa dhacaysa buu yidhi in dowlad deegaanka Soomaaliya ay aqoonsato, inay Masar dowladda Soomaliya intay la hashay dhahdo Soomaali Galbeed idinkana noo aqoonsada, inay dowladda Soomaaliya intay Eritrea la hadasho ay dhahdo Soomaali Galbeed noo aqoonsada, oo ay dowladda Soomaaliya u istaagto aqoonsiga Soomaali Galbeed. Soomaalida salfuleedkeeda waa taqaanaa. Maanta haddii la Soomaali Galbeed baa la aqoonsaday, boqolaal baa qoryo la boodi, boqolaal baa dhianaa madaxweynaha Itoobiya. Deegaanka waxaa lagu qaadi Harambey baa lagu qaadi. Xaqiiqda dhabta dadka deegaanka haddii la Soomaaliya ay noqoto, Masar baa ay aqoonsato, Eritrea dal war iska saaraa dhihi xabashida, xabaddaa sanka la iska gelin. Marka Etoobiya kuma dhacdo Somaliland ay aqoonsato. Hadday ku dhacdo, anu waxaan leeyahay waa bimaslaxati alfaa'ida usoo hoyatay Soomaali Galbeed. Anu midaasaan u arkaa. Weliba anu waxaan leeyahay Etoobiya ay Somaliland aqoonso, bal ta kaa raacda aad aragtide, ta kaa raacda xaqiiqda waad arki. Haddii la Masar bayna aqoonsatay, Jigjigu diyood wax ka bilaabanba Soomaali Galbeed wo baa la dhihi. Dadkan salfudeedkooda waa taqaanaa, fawday noqon. Etoobiya waa ogtahay. Tigray baa jira sidoo kale. Maanta ayagu awood military haysta, gobolkooda la geli karin, weli ilaalinaya Etoobiya wadajirkeeda. Laakiin haddii la Soomaaliya, Eritrea, Masar, Suudaan, Sacuudi Carabiya, dalalkaas ayna aqoonsaday, xaqiiqdii inay Etoobiya sanka xabad ka gelinayaan, welibana inaan xaggooda lasoo fiirin karin. Nimankaas way hubaysan yihiin. Horta waxyaaba badan oo dhibaata Etoobiya haysata kuma degdegi karto. Abina waa ogsoon yahay, xildhibaanadana waxay sheegayan waxba kama jiro. Middaas waa middaas. Dhinaca haddaan tago Soomaaliya, sidaad ogtihiin 24-kii saac ama saacadihii ugu dambeeyeyba ee de waad aragtay siyaasadda Soomaaliya ee aqoonsiga Somaliland wixii ka dhashay, buuqi baa weli taagan, cirkaasay ku jirtaa. Laakiin waxa ugu la yaab kala badan ee ummadda Soomaaliyeed yaabayin waxaa ka mid ah nimanka midnimada Soomaaliyeed u dhaartay, nimanka kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ay midnimadeeda difaacayaan, ee la soo shirtegay Somaliland waa dal, ee la soo shirtegay Somaliland iyo Soomaaliya laba dowladood bay ahayd. Goormay Soomaaliya dowlada, Somaliland dowladahay? Somaliland goormay dowlad noqotay? War dad Soomaaliyeed baa xorooba, shacaba wax isku darsado, dowladooda dhistay. Laakiin dowladaan ahayn wax laa meesha kama jiro. Dowladna laguma, Somaliland baa dowlad ahaydna laguma dhaarin, midnibaa lagu dhaariyey. Midnimadii canshuurteed cunay, dhaqaaliheed cunaysay, sharcigaad ku cunaysay sheeg. Taasina waa taas. Sidoo kale Tigraygii Axmaaradii howlay wadaan waqooyiga Etoobiya, dagaalo culusa ka socda. Muuqaalo argagaxle oon social media lasoo gelin karin ayaa baraha bulshada ay nimankii kusii daayeen. Adduunka o dhan baa yaabay, Etoobiya o dhan baa soconaysa. Etoobiya waddadii halaaga cagta saartay, waddadii burburkay cagta saartay. Waa la yaaban yahay Etoobiya meesha ay ku dambayn doonto. Nimankii Aabasiniyiinta ayaana karkaarada soo jabsaday, qoladii Oromo afguduudahayd iyo intii la socotayna dabkaa la saaray. Wuxuu kasoo kordha halkan kusoo gudbinayna kheeray. Barnaamij sii shargaree, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.